Hadlayaa waa wax aan aniga ogaa una soo joogay, ma ogtahay abaayo? Iyo saraakiisha Liyu Booliska iyo kuwaasoo dhan bay si fiican wax u siin jirtay. Aada looguma roonayn fanaaniinta wiilasha iyo kaamiramaankaana waxba ma haysan. Ayada laba condominium wax saasaa la dhihi jiray, guryihii la bixin jiray lababaa la siiyey, gaarigeeday la siiyey. Waxaa ku iri mushaar u gaaray qaadan jirtay. Asagaa soo orday, wuu guursaday. Wax uu haystay iyo wax uu isbitaal geeyey midna ma jirto. Dowladdii waa iyada dhacday, waa iyada dhacday. Markay dhacday dowladdii bay maxay aheeday gabadhaanayto ninkan wuxuu iska dhigay nin ma taqaannaa ah inii la raadsanayo, cidnana wariye iyo fanaan iyo cidna ma cercersanayno iyo kaamiramaane. Wuu orday, Kismaayuu tegey, wuxuu wuuna siray, wuu sirtay baa la dhahay, noo soo gud guryaha kanka noo soo gud. 100,000 ay sheegaysana waa 100,000 oo bir oo dowladda lacagta Itoobiya ah, ma ahan $30,000. Yacni dee waxay aruursan jirtay bay u dhigmataa miya ahaa?
Waa soddon kun markii markii la xisaabiyo Meelahaas u malayn.
Aniga ma garanayo. Aniga ma garanayo. Marka sorry, lambar baa iga soo dhex galay. Marka gabadha dowladdaa caawisay, biyaha ka shubtay. Ninkaana waxba ma haysan, nin maskiin ah, waxba la joogin, kaamiramaan iska ah, cid ka haysan jirtay ma jirto. Waxaa ka sareeyey oo madaxtooyada dhankeeda iyo haddii degmooyinka loo baxayo iyo haddii gobollada loo baxayo iyo haddii wax walba loo waxaayey, wiil magaciisa hadda Shariif, in hebel Shariif la dhaho, asagoo fadxigan wuxuu ahaa asaga iska gacanyaru ahaa. Turki gabadha Turki lama geynin, Hindiyaa la geeyey. Cabdi Iley baana geeyey, dhakhtarkeedina kafaalo qaaday. Maalintii Addis Ababa ka baxaysay, Jigjigana ka baxaysay, dadkoo dhan baa u soo jeeday. Xataa emergency baasaboorkeeda loo baasaboor Etoobiyaankeeda xataa emergency baa loo siiyey. Wax teeda kale ayada iyo Shabcaan Aadan iyo gabadhii Haboon ahood, maaqa inaad garanaysin, Haboon Ugaas la dhihi jiro, wariyaha ahayd, iyo gabadhii Faista ahayd iyo gabadh Nadiiro la dhihi jiray. Gabdhahaasoo dhan waxay ahayd dowladda u khaas. Uu geeyey ma jirto Turki iyo wuxuu geyn karay. Kaamiramaan maskiina, waxba haysanin, gabadhaanu guriga soo gelisay, nolosheedii oo dhan u dhiibtay, guryaheedii ku aamintay. Dowladda waa laiskula soo qori jira, ma ogtahay? Hadday naagtu nin guursato, waxay dhihi jirtay oo guriga wuu ila leeyahay odayga. Dowladda Cabdi Iley wuu weydiin jiray, ninkaaneeto guriga ma kugula qori karnaa mise asaga wuxuu kugu noqon karaa qof dulsaar kugu anytime aad saari kartid? Waxay tiri ayadu odaygaygii way jeclaatay, ma ogtay? Jacaylku waa iska dhib badaya dumarkeenaan qalbigaana toorte. Way daba oroday, way iska jeclaatay. Wax uu wax u qaban karay iyo wuxuu samayn karay iyo wax uu wax haystay midna ma jirto. Naagtana hadeertaanu 2 years ka hor uu Kismaayo ku aroosay, lacagtu ku aroosay iyo wuxuu ku aroosayna istaahil baa iska laheed. Marka saas waaye abaayo.
Gabadha qacda waxay ugu yeertay lacagta asagoo surprise naagta ku aroosay iyo lacagteedii intuu dhaha business tax maa noogu sameynaa, waa ka soo dhammaanaynaa maadaama Etoobiya isbedesho dowladeedii, ma garata? Uu yidhi been waa la raadsanayaa. Gabadha qacdi waa lacagteedii naagta ku guursaday.
Adiguna waxaa tiri anigoo I'm always supporting my brother, ma garat?
Maya, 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 ma eeg, ma dhihin, ma dhihin waan support garanaya, ma dhihin. Xidigta way maqlaysay.
Maxaa dhihi jira maamaadee kama janno tago maal dhihi jira.
Maya. Maya, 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 anu gabadha ma duusiyayo, gabadhaas melihi, waa gabadh macnaha ma xigsanayo, waayo aniga akhira dhinac.
Lacagtii inta laga dhacay, lacagtii inta laga dhacay, adigana ha ugu darin miskiinta hadda waxbaba haysatee ku soco.
Waxaan u sheegayaa un waxaan saxayaa uun macnaha eeg ninkani inuu ahaa nin madaxweynaha cameraman u ah, lacag haysta. Cabdi Maxamuud Cumar ninka cameramanka u ah ee raaca ee meel walba u raaca horta inuu ahaa baan xaqiijinaya, ma garatay? Waxaan kaloon xaqiijinayaa inuu gabadhaas markay xanuunsatay ay isaga iyo iyaduba ay Turki wada aadeen, caafimaadkeeda ay halkaa u aadeen, taana waan qirayaa. Gabadhani gabadh bay u haysaa wiilka oo gabadh bay u haysaa, ma garatay? Awlaad baa ka dhaxaysa. Dad awlaad ka dhaxaysana sinaba iskuma macnaha dee iskuma xidhiidhin waayi maayaan. Gabadhan horta ninka horta halkaasaan kaga gudbayaa inuu cameraman u ahaa, uu maaragtay lacag haystay, uu madaxweynaha Cabdi Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar uu cameraman u ahaa, uu ma taqaannaa ayaan horta anu xaqiijinayaa. Gabadhuna ay ku soo caanbaxday ku laguna aaminay. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu gabadhan ku aaminay dadkii la odhan jiray SSI uu Cabdi Maxamuud Cumar u bixiyey. Horta gabadhii fashay bay ahayd, gurigeedaana lagu fashay. Cabdullaahi Itoobiya Iyo intuu hogaaminayey intii ay Dhisaba tageen, sii soco soo soco iska qayil oo Cabdi Maxamuud Cumar u bixiyey. Gabadhii gurigeeda lagu fashilay bay ahayd, iyada oo dowladda la shaqaynaysa bay telefoon intay xagga dhigatay sirtoo dhan ka duubaysay, isla markiina ay sirtii qarxisay. Cabdi Maxamuud Cumar horta gabadhan saasuu ku aaminay, dakanay yeelatay. Eegada, gabadhan waa gabadh aad looga tixgelin jiray deegaanka oo fanaanid keliya ma ahayne, gabadhan dowladdiiba la shaqayn jirtay, ma garata? Marka sidaas iyada lafteedu haddii dee ay lacag yeelatayna ay ku yeelatay. Kadib waa kii Cabdi Maxamed Cumar isku guuriyey ee arooskii qarniga iyo ugu horreeyey ee la dhigo ee Jigjiga laga dhigo, waxaa tahay madaxweynuhu googaalasi ka qaato arooskeedu ahaa. Marka intaasaan qirayaa, gabadhu gabadh xun ma ahayn, gabadh dumaashidanay ahayd, awlaad noo haysa, ma dhaliilayo. Ninkaasina waa nin fiican melihi macalin foostada ha igu soo riicin.
Gaday oo Kismaayo uu tegey oo lacagtii soo dir dhahay, arrintaas waa ka leeleexanaysaaye anigu hadda waa
Arrinta maya, Daahir Cali Sow way ka sheegatay, anu ma ogeyn Daahir Cali Sow, laakiin way ka sheegatay, waan maqlayay inay lahayd lacag $30,000 ah, iyadoo si afkeeda ay ka tidhi lacag $30,000 buu ninkaas iga dhacay oo gaadhi iyo booti iyo waxbaa noo soo iibi kuuri. Daahirow, ninka lacagteeda ha liiga soo celiyo. Waan ogaa walaal, liiga soo celiyo. Waan ogaa walaal inay sanad ka hor ay saa lahayd, laakiin runtaa kuma dambaabi kara anigu, laakiin waxa iyadu tiri uma sheegaya.
Hadda Markii hore nooma sheegin, hadda maa soo xasuusateen?
Maya, waan sheegay, waxaan ku idhi sanad ka hor bay Daahir Cali Sow soo fushay.
30kii kun Miyay naga rabtaa marka?
Sanad ka hor, macalin, xidigtu way maqlaysay, waan
Weerar
Naga keenaynaa marka.
sheegay kolkii hore.
Cabdirashiidaa bixinaya, Cabdirashiidaa bixinaya.
Laakiin dee qalbadu maxay la jarsan tahay? 30,000 iyo wax kastaba waa la iska dhacaay.
Dee awlaad baa ka dhaxaysa dee, 30,000 maxay tahay? Awlaad baa ka dhaxaysa be.
Ayadana Lacagtii lagu daaweeye ha bixiso, dadweynaha lahaa.
Sug Abbaay Caasho, sug. Wiilkan hadda markay gabadha ee soo korta faytamiin ee runta caddaysay, xataa hadda lacag laga dhacay iska dhaafa, safetygeedu qalqalgeliyo oo uu dhahay firqoola gurigeeda lagu dhigay, xataa hadda safetygeeda uu dhacooya in kilin gabadha ay ka qaxdo.
Maya, macnaha waxaan ku idhi dowladdii markaa ahayd baan ku idhi bay gabadhani aad u aamintay oo la shaqayn jirtay, ma garata?
Fiiriyaa gurigeeda firqool lagu dhigu dhahoyaa hadda gabadha ayuu hadda yacni baxar sii gelinoyaa.
Ee baxar maxaa dowladdii dhacday Taas wayba dhacday, maxaa baxara sababta dhacday?
Daday jaajuusi jirtay waaye.
Dowladeeday u shaqaynaysay, dowladeeday la shaqaynaysay. Waqtigaa dadkii dowladda afgambinayay
Nimanku SSI u bixiyey weeraa garanaysa ee gabadhii fashishay bay ahayd SSI nimanku Cabdi u bixiyey.
Dadka afgambinaya dowladda iyo wixii dowladda mucaarad ku ah, ayada laftirkeeda waxay ahayd sargaalad askariyad bay ahayd de. Taa way ku saxnayd de.
Weeroy, hadda adiga booskaas ahaan lahayd, madubi lahayd, madubi lahayd?
Aniga saa Cabdi Maxamuud Cumar u cabsanahay baa
Oo wax qarxinta waa ayadaa dadka bartay.
Meel fiican bay wax noo marayaan, xoogo badan ba aanan haynin baan hadda ogaanay. Adduunkan markii wax la keeno in wax laga fahmaa fiican, laakiin maanta oo dhan qofkii isaga fiir in gabadhan lagu xadgudbo ma rabno, ninkeedana in lagu xadgudbo ma rabno. Siday wuxu jiraan iyadu media kusoo gashay in la ogaado. Hadda markay intii hore o dhan waa fahnay wixii media la isla dabamaraya, dad kala tagay, kala danaystay, qof walba meeshiisa arsaaqadiisa u doontay. Hadda waxa ii soo baxday waa intaas. Marka halkan koon baa jirtay, marka gabadhu marka koombadiina way diiday, waxay tadhi anigu meeshaan uma imaan in la ii tuugsado, lacag la igu shubo, wax la isiiyo uma imaan bay tiri. Marka gabadhan waxay meesha u timid oo saan loo soo baalkeeyey, wixii ka dambeeyay say ku timid iyo arrimahaas hadda noo harsan. Baashaan baartuu bay u gudbi doontaa, waad ogaan doontaa, ilaa baartiri bay sii socon tir laano. Waxaan sheekadani ma bisla mana inaan dhalaalino wey. See wuxu jiraan waa inaan ogaano, waa inaan dad xoogagaa la helno. Saanay tiri saanay
Gabadha way u timi oo hees goobaaba ay 3 beri ka hor soo qaaday iyo dhowr beri ka hor oo dumar laanow iyo kaca iyo ay leedahay.
Heestaas maa milyuuna iska laheeda.
Gabadhana caawa wax soo qoraysay, abaayo macan quraxay ka soo baxwan reer Etoobiya.
Maya, anu waxaan ogaa, maxaa la yiraahaa, markii inantan Princess Style la kaxaynaya la geynayay Hindiya, Cabdi Iile baa lacagta ka bixiyey, ninku kama bixinin.
May, taa waa naloo sharaxay gabadhi, taa informationkaasi dhan waa helnay.
Gabadha haa, inankaba maaragtay dee markay Turkiga tagaysay waa markay bogsatay ee caadi noqotay, guurtay weeyaan. Intayba socon baa inantan, maxaa la yirahaa, xanuunsatay oo la geeyey, maxaa la yirahaa.
Marka ninku maxanuunku uga cararay marka?
May, uu la joogay.
Haye.
Uu la joogo, markaa lacagna way haysatay, dowladduna way jirtay.
Hadda waxa marka arrintaas waa is cuntay, ninkii naagta waa isqabeen, waa kala tageen, lacag wuu ka dhacay, waxaasoo dhan hore usoo dhamaaday. Hadda soo noqodkan foolxumada badan maxaa keenay marka?
Inay gabadh u haysana dadku ma oga, xidigtay ku darsada gabadhan gabadh bay ninka u haysaa.
Dee maya Inantu dee inantu eeg waa eeg inantu ninkuu guursaday, xoolaheegii oo dhanna uu qaatay.
Waa waxaa awlaadda meesha Dee ninkan walaal waa horaya 2 sanaaba kasoo wareegtayba, 2 years.
Dee markii aqalka u iibinayso waa markay Dowladdu burburtay.
Naag buu ku aroosay, laba ilmood buu ku dhalay. Gabadhaas group adag oo Soomaaliyeed baa watay, dumar adag baa watay. Gabadhii kaamiradii saan loogu gubaayo, iyadana loogu gubay. Horta ma xasuusataan? Iyo makeupkii, tii makeupka ayada qaribtay, kana kaamiramaanka laasa gabadha makeupka u marisay si xun ugumaysa marin. Waa ujeedaa sooma? Waa kaamiradiibu ku dhalaaliyey. Waa waxay sheegaysaa weer ani halkaas iga dhiganta. Ninka kaamiramaanka waa horta in lakaan la keeno maxkamadda. Wuxuu saan cadownimadu gabadhan
TV miyaa Astaan TV miyaa waxa qofka duubay TV-ga?
May, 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 waa nin kale magaca ninka Maxaa la dhambaal something.
Waa cambaaraynaynaa kaamirista. Dhammaal waa cambaaraynaynaa, handicap baa taa. Qalbada ku jaban.
Ta labaad ma aha Xumaane bartii ay martay ma garan ayaa lagu yidhi waa yani sheeko laga soo baarandeg hadday doonto raalli Aa, waa sheeko soconaysa buu yidhi.
Haa, waa noo soconaysa, laakiin ma shaqeyn. Ayaduna waxbay wada naagta.
Qalal qalal baa laga dhigay, qalal qalal iyo rafaad iyo yaa iyo diif iyo
Qalal qalal. Maya. Laakiin labada naagood waa kala gaanjibaysan yihiin. Aan idin warrame. Nicmo Sabriya maa la dhahaa gabadhaas. Waxay ahayd naag hawsha wadda, wax kala og, hawshii meesheedii tuuratay, fiideo yaro qaca iska soo duubtay, calaaca soo gelisay, alla masaasay ahayd, soo labisatay habeenkii dambe. Waa dad waxaa wada very expert, because gabadhaas 10 sane ka maqnayd. Waxaa kala yirahda ii sheeg Miriam, TikTokan waa ka dambeeyey, Snapchat waa ka dambeeyey, adduunya dhan. Waxay tiri intay soo fadhiisay igu soo dhameey xalay saad ii qurxisaan bay tiri, ii qurxiyo, ii soo follow garay. Gabadha follow warisay u baahan tahay waxay dad kusoo dhex gasho, tiina mayna helin. Gabadha kale koomba looma dhigin, soo ma ogidin? Koomba waxaa uga fiicnayd intaasoo YouTube-keeda baa lagu yaacay, oo TikTokeeda baa lagu yaacay, oo Snapchatkeeda baa lagu yaacay, oo Facebookeeda. Anigu waan follow garan jiray wax walba, meel walba sata. Maantaad waxaa arkaysaa 10,000 ku darsato, 100,000 ku darsato. Gabadha saasay u socota, laakiin gabadha waxbaa fashilay, wixii fashiliyaa loo baahanya.
Laakiin walaa qolalka maxay u timi? Laakiin aan ku weydiiyey haddayna koombiyo waxaas sidii Nimco Sabriya ma iska aamusto?
Oo taas qolalka way timid. Gabadha Nimcaba waa qolalka way timid. Nimca, maxaa dhacay? Waana gabadhaasoo nicima nicmay nima imaan.
Okay, anigu ma ogeyn. Ee waxaan ka wadaa maxay yani u odhan weyday anigu uma socday
Mayna imaan.
Nimco Sabriya TikTok mayna iman, xidig tahay ma iman.
faalo.
Way timi, way timi, qolka cusub bay soo fuusha.
Waana Tii waa kaasa haye.
Qolkii wardayday soo fuusha.
Ma waagaasa wardaydu jirto qolka?
Hadda maalintii dhaweyd, hadda saakay saakay.
Waxaa tiri Cabdirashiid, Cabdirashiid tan la ogyahay miya? Ta kale ma ogi miya? Saaxiibkii waa salaamaya.
Horta dadkiina meesha saaran weeran ka garanaya. Walaa horta waxaan ku weydiiyey weeran, mid baan idin weydiinayaa: dumarka Soomaaliyeed intay walaalo Haa.
Farxadooda way naga qarsadaan.
Waxa ma ii sheegi kartaan, ma ii sheegi kartaan, yacni nin baad guursatay, naftaadii iyo maalkaagii waxba maad kala reeban, ubadna hadda waad u dhashay, ogow ubad markuu idinka dhexeeyo important weeye, wax ma kala tegisaan.
Iyo dhuuqooda isku dhuuqooda.
Maxaynu marka dambe sidin weligeen baynu is arag aynu maaragtay aynu agti garaynaa ama aynu ula dhaqanaa? Hadduu markuu ku furana aad god ugu dhacday lagu waayo, markuu ku guursadayna for good noloshaadiiba aad intaa lagu waayo layidhi may dhimatayoo kale, eed haddana hadhowto adigoo mulukha oo gebigaaga lufad yahay
Walaal xoolaheeda way ku halow halow, naag nin la siisay asagaa goostay.
Sax.
Haddaday way ku raaxaysata maalkeedii, maxaa qaldan?
Dee haa, dee walaalo.
Ninkan maalkayga siinayo waa nin ii raaxeeyey. Halow dumarow, intaad raaxaysataan.
Horta sug raaxadan.
Ha, ninka banafkiisa lacagtiisa siiya.
Yacni walaalo, mayadaa khaldan allan kugu dhaarshay.
Dhididkiisii aawe.
Marka wax kasta siiyey naf iyo maalba walaal, aan waxbaba la kala hadhin, inkastoo meel ubadkiisii ay siinayso, ubadkeesii ayna kala tegin baan u haystaba anigu, oo ubadba wixii ka dhacaya waa ceeb sababta ay hadhowto anigoo inanoo qurux badan oo naago Eega, dhegayso walaalo, walaa inanka horta aamusi, inankan sare i dhegayso.
Adeer, lacagaa kaa baxda laba habeenba si fiican oo qurux badan u raaxayso. Ha. Ninkan hiidkaa gaarsiisana aan siina maag.
Haye, waan uga baxaya, dhegayso. Sababta walaa anigoo qurux badnaa oo shaqaysan jiray ama bacmushtar ahaa ama huudhayr iibin jiray, huudhayrkaygii uga baxaya, dhuxullo u noqonaya, isla waalay lay waayayo, hadhowtana mulukha aniga oo lufada usoo baxayo, maxay tahay walaal? Ma yagaa khaldan mise raggaa khaldan? Waan idinka aamus.
War heedhe, nin
War dumarkaa shaqaynaayo oo lacagta wato dad seexiiso ma u baahno. Hurdo la'aan baa ku dhacaysa haddii kale, sooma?
Mawaalanta way ku raaxaysata lacagteedii, way dul dhigatee, baalkay saaratee. Ninkiina baalkeedu ka qaatay caafiya naturaale waa la kala joogaade.
Fiiri. Aniga
Hameen hameen hadda haddaan noo xisaabina ka waran, ayadaa baaqi lagu yeelanayaa wallah.
Fiiri, horta labada qofood qof baa raba, moogtahay, inuu aad qofka kale u raba, moogtahay. Dadku ma wada sinna.
Racga waa cunis.
Ha, fiiri.
Waa taa Suldaan Cargo 24-ka sac bay leedahay, lacag anaa haya, bal nin hooska noola iisoo raadi. Waa ku haya Suldaan.
Weeroy, aniga dumarka waa la jiraa, laakiin fiiri sheekadaa la dhahayo ragga waxay u qabtaan haddii waxaa la yidhi naagtii laga shaqeeya.
Dumar Hadda day Malyuun Cali waxaa laga yaabaa waagaas markay lahayd warago naago sida iska daaya, waraa naago nimanka anin Faarax i dhacay, war Faarax lugabaasa Faarax waxaas waxaa laga yaabaa inay gabadhan oran jirtay habarta waalan yaa naga aamusiiyaa.
Fiiri. Fiiri.
Oy waagaa dhibsan jirtay.
Fiiri, weeroy, waxaa la yidhi
Maanta waxaa tiri Salmaryaana waxaa ka dilay saal ka qaadan maayo baa tiri Salmaryaana.
Cabdirashiidow, qaada hadalkaana dhahaya. Waxaa la yidhi weeroy, waxaa la yidhi naagtii si fiican loo maarkino ya loogu raaxeeyo lacagteedaa la cunaa, ma maqasho?
Haa, lacag waa cunus.
Ya.
Nimankuba way saartaan, gabdhuhuna ha saartaan baa.
Hadda fiiri gabdhahane, ninkii si fiican loogu raaxeeyo lacagtiisaa la qaataa, soo ma? Waa run waay. Meesha waa la iska shaqaystaa.
Waxay tiri halay daayo magacaygii, waana runteeda in iyada lagu maamuuso heesaha.
50,000 baa ka maqan de, 50,000 baa ka maqan.
Malyan waxay tiri
50,000 baa 50,000 ka maqan.
Salmaryaana ka caydhsaday bay tiri, ma garata, oo madaxweynaha Dumarland la baxday.
Maya, magacayga halay daayo bay tiri, dil baan ka xiga, waana runteeda in lagu maamuuso.
Markaasaa dumar
Iskale hadda magaca ayadaa iskale.
Haa.